Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Boqdharkayn iyo Balli Cumar oo israsaaseed xoogani ku dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey, iyo sidoo kale dhawaqa rasaastoo tan iyo hadda halkaasi laga maqlayo. Gurmadka ciidamada militariga Somaliland oo xilligani kasii gurmaya Oog iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool, iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo sheegay in weerarka lagu soo qaaday dhanka militariga Somalilandna ay sheegeen in iyaga lasoo weeraray, fadhiisino horna laga qabsaday maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale wararka qaar aanu helayno sheegaya in tiro maxaabiista gacanta lagaga dhigay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si toosa uga duulay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuna wajahaan dhankaas iyo magaalada dalka Kenya ee xarunta dalkaasi ee Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Deegaanka Balle Cumar oo dhaca agagaarka degmada Boqdharkayn ama deegaanka Boqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa salaadii hore ee saakaha waxay israsaaseyn xoogani ku dhex martay qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad gaada ah oo ku talagalay dadka deegaanka inay xoolo ka dhacaan, kuwaasi oo ciidamada militariga Somaliland ay ka war heleen, islamarkaasina ay jawaab kulul ka bixiyeen. Wararka ayaa sheegaya qaarkood in lasoo qabtay maleeshiyaadkaas, halka kuwo kalena ay firxadeen. Israsaaseynta ayaa socotay muddo saacada, intaasi kadibna waxaa dib meesha uga firxaday maleeshiyaadkii SSC Khaatumo ee halkaasi soo gaadhay. Deegaanka Balli Cumar ayaa ka mid ahaa deegaanadii ay ku sugnaayeen xogagii madaniga ahaa ee SSB, islamarkaasna ay ku lahaayeen dhisimadii ugu xooga badnaa, kuwaasi oo ay qaramaysay Jumhuuriyadda Somaliland dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ama 3dii bilood ee lasoo dhaafayba. Qaramaynta tan iyo intii la qarameeyey xogaga madaniga waa markii ugu horreysay ee israsaaseyn ay dhex marto maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa ciidamada militariga Somaliland. Kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland, maleeshiyaadku way ka cabsadeen oo haba yaraatee waxay iska diideen inay halkaasi soo gaadhaan, islamarkaasna cabsi xoog loo soo wajahday awgeed maanta ayay isku dayeen inay halkaasi ka geystaan dhac, boob iyo sidoo kale dad shacaba oo ay doonayaan halkaasi inay ku laayaan. Balse ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland ayaa jawaab adag arrintaasi ka bixiyey, islamarkaasina ka saaray guud ahaanba meesha xubnihii weerarka ahaa. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday inaan ciidamada militariga Somaliland dib meel uga soo bixi doonin, sidoo kalena dib ugu dul qaadan doonin dhibaatooyinka shacabka lagu hayo, sidoo kalena ay damaanad qaadayaan ammaanka dalka, dadka iyo deegaanka. Ciidamada militariga Somaliland ayaa haddaba tan iyo hadda ku howlan sidii ay guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen maleeshiyaadkan kala duwan ee duulnaanada kala duwan kusoo qaadaya dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi. War ka soo baxay xafiiska ama afhayeenka ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu qeexay in weerarka ay soo qaadeen kooxahani, islamarkaasina ay doonayeen inay si gaada ah dad reer baadiya ku waxyeeleeyaan, afduubtaan, sidoo kalena ay dhac iyo boob u geystaan. Balse waxay ciidamada militariga Somaliland sheegeen inay ka war heleen arrintaasi, islamarkaasina ay ka bixiyeen jawaab degdeg ah, taasi oo micnaheedu ahayd inay weerar ku qaadeen maleeshiyaadkii gaadmada ahaa, kuwaasi oo kala firxad iyo sidoo kale filanshawa halkaasi kala kulmay. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani ku jirta dhismaha ciidamada ugu badan, islamarkaasna xeryaha militariga, tababarada militariga booliiska ayaa guud ahaanba buuxa. Dhanka kale, Etoobiya ayaa ciidamo commandos ah soo tababaraysa, commandooskaas oo la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalada kala duwan iyo difaaca dalka. Dhanka kale, weerarkan ayaa imanaya xilli Somaliland ay qorsheynayso weerar ay dib ugu qaado gobolka Sool, kaasi oo la doonayo in lagu kala jebiyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasina la doonayo in dib lagu qabsado magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid kusii jiq noqonaysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo furini kaga furan tahay dhanka maamul goboleedka Puntland, dhanka Somalilandna furin hore kaga furay. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa imanaysa xilli deegaanada gobolka Karkaar iyo Taleex u dhexeeya ay xilligani ka jiraan xaalado colaadeed oo u dhexeeya Puntland iyo maleeshiyaadkan SSC Khaatumo. Ayay xilligan imanaysa inay furin kale ku furanto. Waxaana moodaa in ay isla kabaraadayaan xilligan ay moodeenba in ay awood isbideen, intaasi kadibna ay u eegyihiin kuwo gabagaboobaya. Guusha ay xejisan laayihiin, islamarkaasna tan iyo hadda ay faraha saa ugu sidaan, ayaa u eg mid ay kala laaban doonaan Somaliland iyo Puntland, kadib markii ay u heshiiyeen, islamarkaasna gamcaha isu qabsadeen sida isaga dhex saari lahaayeen kooxaha nabaddiidka ah ee qaska iyo foodada iyo samaadxumada ka dhex wada labada maamul ama labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland.
Ee ahaa labada ugu shidan guud ahaanba geyiga Soomaalida, uguna awoodda badan leh, kuna suntanaa nabadgelyo, ammaan, kala dambeyn iyo sidoo kale sharaf iyo ixtiraam. Daawade, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markan ka ambabaxay dhankaas iyo gudaha andhehe magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu aaday xaggaas iyo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasuu kaga qayb qaadan doono kulanka madax kala duwan oo ka tirsan caalamka. Dhanka kalena uu Kenya lasoo saxeexan doono heshiisyo kala duwan. Si kastay noqotoba, xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu doonayo inuu raadiyo oo aada u baadi goobo aqoonsiga Somaliland oo muddo dheer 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 uu daba socday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaaladdu xilligan waxay jiq ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo garan la meelay warqad u dirtay, meelay warqad ka dirta toona, maadaama ay fahmi la'dahay halkay wax ka socdaan iyo halkay wax u socdaan. Warqad degdega ayaa dowladda Kenya markiiba gaadhay oo lagaga digay arrimaha qaar inay kala hadasho Somaliland, balse meeshaasi waxaa ku sugan madax ka tirsan caalamka, wadamada reer galbeedka ee Maraykanka, kuwaasoo kala hadlaya masaaliixdooda. Arrintana waxaa laga qarinaya guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shardiyada qaar uu ogolaado, waxaa lasoo shaac saari doona heshiisyada kala duwan, waxaana meesha laga saari doonaa arrinta gabadaba Soomaaliya. Somalilandna waxaa laga dhigi doonaa dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaynu eegno dhankaas iyo dalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa xilligan qorshihii ugu dambeeyey ay Somaliland doonayso inay ku hormariso, islamarkaasna ay kaga dhigto dal lagu aqoonsan yahay. Etoobiya oo Somaliland u dhistay ciidamada, dhanka sirdoonkana aada uga caawisa, islamarkaasna beesha caalamka u fududaysa, ahna dowladda keliya la odhan karo waa laba walaala ah oo inta badan isilaashada, waa Etoobiya iyo Somaliland. Waana dowladda keliya ee abaalka u gashay shacabka reer Somaliland xilligii xasuuqa ee gumaadka ay ku haysay isla dowladda iyagoo ay lahaayeen ee Soomaaliya, taasi oo martigelisay jabhadii difaacaya dalka, dhanka kalena qaxoontiga martigelisay, dhanka kalena waxyaabo fara badan oo kale u tartay Somaliland tan iyo xilligaasna gacanta ku haysay. Ammaanka ee dowladnimada lagu majeerto Somalilandna waxaa suurtageliyay Ilaahay ka sokow dowladda Etoobiya, taasi oo xilligan aad moodid in Somaliland ay doonaysa in abaalkeedu gudo. Tan iyo hadda waxaa garabka haya oo Somaliland inay dhacdo u diidaya, inay leexdana u diidaya, waa dalka Etoobiya, kaasi oo waqti, juhdi iyo dadaal badan ku bixiya dhismaha ciidamada, dhismaha sirdoonka, ka qayb qaadashada kaalmaha dowladnimada, la talinta iyo sidoo kale safaaradaha ay ku leedahay gudaha dalka, u keenida dowladaha shisheeye. Waa labada dal ee keliya ee dariska ah ee isu ogol horumarka iyo saaxiibtinimada. Etoobiya naf iyo maal waxay duldhigtay sidii Somaliland u noqon lahayd dal jira oo adduun ka tirsan, heer ay gaadho in dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu galo 104 safar, 104 safar uu galay dalalka caalamka. Madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku idhaahdo safarka dhaqaalaha aad ku bixinaysa dalalkaaga wadooyinka iskoo loogu dhis. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi naga eegantana. Kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.